Waxaan rabaa intaanan barnaamijka inoo furin inaan arrin yar oo la xidhiidha dastuurka aan halkan xoogaa faahfaahin idinka siiyo, maadaamaan ahay guddoomiyihii golaha wakiilada. Wasiiru Juxa wuxuu sheegay lifaaqa iyo xeer jajab inaan loo noqonayn. Waxaan halkan ka caddaynayaa lifaaqu inuu yahay sharci. Dastuurkeenna lifaaqii koowaad iyo kii labaadba way ku lifaaqan yihiin, wayna ku dhigsan yihiin. Qof kasta oo reer Puntland ah oo dastuurka haystaa wuu arkayaa in way ku lifaaqan yahay. Haddaanu sharci ahayn laguma lifaaqayn, uu xeer jajab yahay. Wasiirka markaa halkaa waxaan ka jaali saarayaa lifaaqu inaanu xeer jajab ahayn ee uu yahay sharci ka mid ah shuruucda dowladda Puntland iska leedahay. Sidaa daraaddeed, dastuurka markii la ansixiyey 2012-kii, aanu Garowe waa joogay, markaasaa lifaaqa koowaad iyo ka labaadba lagu xidhay. Madaxweyne Cabdiraxmaan Faroole markuu doorashadii hirgelin kari waayey, wasiir Saxa saaxiibkii xukuumadda oo ka tirsanaa, wasiirka waxbarashadu ahaa, waxaa kamaanuwaa noqotay in lifaaqii loo noqdo. Lifaaqaasi waa yaal golaha wakiilada. Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa tijaabiyey doorasho qof iyo cod in dalka laga horgeliyo. Markay socon weyday, golaha baarlamaanka, golaha wakiilada dowladda Puntland wuxuu sameeyey lifaaqii afraad, isaguna uu yaal. Waa sharci. Dalku ma geli karo firaaq dastuuri ah. Danteenna ayaa ku jirta doorasho qof iyo coda, laakiin haddii duruufo ku xeermaan oo aynu ku guulaysan kari weyno oo shaqadaas aan qaban kari weyno, meesha keliya ee sharciga ee dalku u noqonaya waa lifaaqa. Wasiir Juxa ogaado, maalin horena isagoo halkan kale waan ogaa lifaaqu inuu yahay sharci. Waxaan rajayn doonaa barnaamijka geedi socodka dimuqraadiyaddu in uu inoogu hergalo sida hadda xukuumaddan talada haysaa ay u dhisaan garaysay. Golaha wakiilada waxaan halkan ka caddaynayaa wax kasta oo la xidhiidhay shuruucdii iyo xeerarkii doorashada annaga way naga soo fuleen, waxba naguma hadhin. Guddigii doorashooyinka TPEC ayaanu xubnihii ka hadhsanaa dhammaystirnay. Maxkamaddii sare oo muddo hawsheedu taagnayd madaxweynuhu uu soo dhisay, guddoomiyihii maxkamadda sarena waa ka horteeda fadhiya, golaha baarlamaankuna xasaanadii ay ku shaqayn lahaan bay siinayaan. Sidoo kale maxkamaddii dastuuriga ahayd, madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa laba xubnood magacaabay, laba xubnood baa taagnaa. Baarlamaankuna wuu dhammaystiri doonaa wax kasta oo sharciyada oo doorashada ku xeeran. Waxaan ognahay inuu buuq ka jiro barnaamijka xuduudaha ee ay golaha wasiiradu maalintii dhaweyd baaskareeyeen, ilaaqdiisuna aad taagan tahay, xildhibaanadii ugu dambeeyay ay shalay ka hadlayaan. Maxaan halkan ka caddaynayaa? Sida uu qabo law number 7, qodobkiisa 20aad, farqadiisa 8aad, xuduudaha gobollada iyo degmada cid aan baarlamaanka ahayn oo jidayn kartaa ma aysan jirto. Xuduudaha la sheegayo iyo barnaamijka la sheegayo waa in baarlamaanka la hor keenaa si baarlamaanka u ansixiyo oo u dhaqan galo. Haddii aan taa la samayn, wixii fooda ee ka timaada wasaaradda arrimaha gudaha ayaa dusha ku qaadaysa. Taa intaasaan kaga baxayaa barnaamijka dimuqraadiyadda, maadaama anigoo fadhiya guddoomiyihii golaha wakiilada ah, lifaaqa uu wasiirku yidhi waa xerjajab, inaan difaaca dastuurka uga khasbanay.